Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa soo gabagabaysay guulihii xiriirka ahaa oo ay Liverpool waqtiga dheer xilli ciyaareedkan kusoo jirtay dhammaan tartamada oo dhan, waxaana Reds guuldarro baday ciyaaryahan Saul oo bilowgii ciyaarta dhaliyay goolka keliya ee kooxda Diego Simeone ay ku gaartay guusha. Inkastoo ay Liverpool ahayd kooxda inta ugu badan kubadda haysatay islamarkaana ciyaarta maamuleysay, haddana taatikada difaacashada ee kooxda uu haysto Diego Simeone iyo goolka ay xilliga hore heleen ayaa Atletico Madrid ka saaciday inay xaalad adag kusii abuuraan kooxda difaacanaysa Champions League Liverpool. Sheekada xiisaha leh waxa ay tahay, miyay Liverpool soo laabasho ku sameyn doonaan garoonka Anfield Road, maadaama kulankii lugta koowaad ee wareegga 16-ka Champions League ay khasaare kala kulmeen kooxda Isbaanishka ah ee Atletico Madrid ciyaar ka dhacday garoonkii lagu qabtay finalaha Champions League xagaagii tegay oo ay iska leedahay Atletico Madrid, waana garoonka dhacay caasimadda Spain ee Wanda Metropolitano. Hogaamiye Jurgen Klopp ayaa ciyaarta kadib ka hadlay sheekooyinka ku saabsan kulankan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: "Waxaan qaadanay ciyaaro jawi sidan oo kale ah, markaas oo aan in yar luminay inaan diiradda saarno ciyaarta. Gool labaad ayay naga dhalin kareen, balse dhabtii ma aysan noqon wax dhacay. Hadda waa ciyaar qaybtii hore ku dhammaatay oo kale 1-0, mana ahan inaan rajo dhigno. Sidaa darteed sababtee ayaan u rajo dhigi karnaa innagoo haysan 3 isbuuc? Xitaa si ka wanaagsan, lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoon ka duwan garoomada kale, waana Anfield Road. Wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kuwa kale. Atletico way dareemi doontaa midaasi, waana midda aan rajada ka qabno. Waxaan arkay wejiyo badan oo faraxsan sababtoo ah guusha weyn oo ay markaasi heleen, balse wax weliba ayaa ah kuwa aan weli dhammaanin." Sidoo kale xidigaha Liverpool ayaa ku goodiyey in dib ugu soo laabashada garoonka Anfield iyo marka garta lagu noqo lugta labaad ee wareegga 16-ka ay wax walba go'aamin doonaan. Anigoo ka duulaya hadalka xidigaha Liverpool iyo hogaamiyahooda, ayaan idinla wadaagi doonaa 10 xidig oo ka tirsan kooxda Liverpool oo marna aysan khasaare ka soo gaarin iyagoo ku ciyaaraya garoonka Anfield Road. Haddii aad doonayso inaad ogaato, fadlan inala daawo muuqaalkan. Intaanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeena Shaabino Tube uu ugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixna gambaleel ka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Xidiga koowaad oo ay warbixintani taabanayso waa Maxamed Saalax. Ninka lugta bidix ku ciyaara ee Masaariga ah waxa uu Liverpool u ciyaaray kulamo dhowr ah. 50 kulan oo ka mid ah ciyaarahaasi waxa uu ku dheelay garoonka Anfield. 41 kulan oo ka mid ah guul ayuu qaatay, 9 kulan oo ka mid ah 50kaasi kulanna waxa uu helay barbardhac. Xidiga labaad waa Virgil van Dijk, lafdhabarta difaaca kooxda uu maamulo Jurgen Klopp, kana mid ah xidigaha loogu jecel yahay kubadda cagta xilligan, ayaa 39 kulan Liverpool ugu ciyaaray garoonka Anfield. 35 kulan oo ka mid ah waxa uu helay guul, xilli sidoo kale afar jeerna uu barbardhac ku galay garoonka kooxdiisa. Xidiga saddexaadi waa Sadio Mane, wiilka reer Senegal ee loo arko qurxiyaha weerarka Liverpool. 59 kulan ayuu Liverpool ugu ciyaaray garoonka Anfield. 50 kulan oo ka mid ah waxa uu qaatay gool, 9 jeerna barbardhac ayuu helay. Xidiga afaraad oo ay xogtani taabanayso waa Robertson. Dambeedka bidix ee xawaaraha badan waa midka beddelkiisa uusan heli karin Jurgen Klopp haddii ay dhibaato soo gaarto, inkastoo uu ku dabooli karo maqnaanshiyihiisa dhowr xidig oo si dadban u ciyaari kara booska dambeedka bidix. Wiilkan cajiibka ah ee kasoo jeeday Scotland 44 kulan ayuu ku ciyaaray garoonka kooxdiisa Anfield. 38 kulan oo ka mid ah guul ayuu jeebka sare ku qaatay, lix kulan oo ka midana waxa uu helay barbardhac. Xidiga shanaad waa Fabinho. Braziliyaankan ka yimid kooxda Monaco si uu ugu biiro Liverpool, 22 kulan ayuu ku ciyaaray garoonkan, isagoo markaa guul helay 21 kulan, hal jeerna waxa uu helay barbardhac. Dhammaan kulamada uu ku ciyaaray garoonka Anfield marna khasaare ma uusan la kulmin. Xidiga lixaad waa Alex Oxlade-Chamberlain. Muhiim ma uusan ka ahayn kooxda Arsenal, koobo muhiimana kuma uusan guuleysan intii uu joogay kooxdii Arsene Wenger. Hadda waxa uu shumaca ka shidanayaa kooxda Liverpool oo uu guulo badan oo taariikhiya la gaaray. 24 kulan ayuu ku ciyaaray Anfield Road, 18 kulan ayuu guul qaatay, lix jeerna barbardhac ayuu helay. Xidiga toddobaad waa Alisson Becker. Ninkan Braziliyaanka ah ee ah goolhayaha ugu wanaagsan waqtigan kubadda cagta caalamka ayaa ku ciyaaray 28 kulan garoonka dhaca gobolka Merseyside cariga Ingiriiska ee Anfield Road, waxaana uu guul qaatay 26 kulan, Laba jeerna barbardhac ayuu la kulmay. Laacibka sideedaad ee liiskan ku soo baxay waa Naby Keita. Naby Keita waa ciyaaryahaankii hore ee kooxda RB Leipzig. Wuxuu Liverpool u yimid si uu guulo taariikhi ula gaaro. 16 kulan ayuu ku ciyaaray garoonkan midabka cas ee Anfield, 14 kulan ayuu guuleystay, laba jeerna waxuu la kulmay barbardhac. Xidiga sagaalaad waa Shaqiri. Ninkan cajiibka ah ee soo maray kooxaha Bayern Munich iyo kooxda Stoke City ayaa 15 kulan oo qura ku ciyaaray Anfield Road, 14 kulan waxa uu qaatay guul, hal jeerna barbardhac ayuu galay. Xidiga 10aad waa goolhaya Adrian. Waayeelkan cajiibka ah ayaa lix kulan ku ciyaaray garoonka Anfield, lixda kulanna ma uusan la kulmin wax khasaare ah. Waana xidig khaas ah maadaama xitaa barbardhac uusan la kulmin inta uu joogo Liverpool kulan ka dhacaya garoonka Anfield Road. Reds waxay hadda ku socotaa burburinta rikoorro badan oo taariikhi ah. Kan ugu weyn ee xagaagan ay sameyn karaan ayaa ah ku guuleysiga horyaalka Premier League markii ugu horreysay, iyagoo u maraya waddada midabkeedu yahay unbeaten amaba kooxda aan dhinacooda dhulka la dhigin, iyagoo rikoorkaasi ka jebin doona kooxda Arsenal oo xagaagii 2003 iyo 2004 la timid rikoorkaasi, islamarkaana ah kooxda keliya ee haysata horyaalka dahabka ah. Laakiin biyodhaca warbixintan ayaa ah 10-ka xiddigan hadda ka soo warannay ee ka tirsan kooxda Liverpool ee marna aan khasaarada kala kulmin garoonka Anfield Road miyay soo celin doonaan rajada taageerayaasha Liverpool oo ay kala diri doonaan Atletico Madrid oo hadda ku faanaysa hal gool oo ay ku dhaliyeen garoonkooda Wanda Metropolitano? Macalinka, xidigaha iyo taageerayaasha Liverpool ayaa ammaanka ku haya wixii ay ku sameeyeen Barcelona oo ahayd koox kulankii hore goolal badan ku dhalisay garoonkeeda, laakiin soo laabasho la yaab leh lagu sameeyey markii ay soo booqatay garoonka Anfield. Atletico cashar miyay ka baran doontaa Barcelona, mase iyaduna inta la geysto Anfield Road ayaa laba cad laga kala dhigi doonaa? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.